يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلهي سبحانه وتعالى maalinta qiyaamo waxa uu ku tilmaamay inay tahay maalin aan maal iyo owlaad waxba anfacaynin ilaa qof la yimaada qalbi saliim ah oo nabadgalay oo badbaaday maahane. Qalbi aanba jiraninba, hadduu jiradana la daaweeyey. Sidaa darteed ayaan wax ka tilmaami doonaa qalbiga qofka iyo daawadiisa. Qof walba Ilaahay qalbi buu u sameeyey subxaana wa tacaala oo hal ah. Nin waxaa aad iyo aad nin waxaa jiri jiray aad u caqli badnaa, kayis ah, wax kastana aad u fahmi jiray. Dadka gobolka mid ah ayaa waxay dhaheen kan laba qalbi ayuu leeyahay. Maa jacala allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi ayaa Ilaahay ku soo dejiyey subxaana wa tacaala. Rajul ama qof Ilaahay uma yeelin laba qalbi oo joofkiisa markaa ku jira. Taa waxay tilmaamaysaa qalbiga qofka bini aadamka ah inuu Rabbi mid ka dhigay subxaana wa tacaala. Hadduu xaqa raacana baadilkuu ka tegey, hadduu baadil raacana xaqi buu ka tegey, hadduu fiicnaan raaco xumaantii buu ka tegey, hadduu xumaan raacana fiicnaantii buu ka tegey. Sidaa darteed ayaa qalbiga qofka Rabbi ku khalqay waxay tahay ubucda keliya ama xubinta keliya ee laga tilmaansadee la fiiriyo qofka wanaaggiisa iyo xumaantiisa. Sidaa darteed ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, jasadka waxaa ku jira waslad yar ama cad yar oo hilib ah, hadduu fiicnaadana jasadkoo dhan baa fiicnaada, hadduu xumaadana jasadkoo dhan baa xumaada. Waana qalbiga ayuu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Taa waxay tilmaamaysaa walaalayaal inaan qalbi leenahay, qalbigaana Rabbi noogu talagalay maalin walba in laga shaqeeyo, maalin walba in la nadiifiyo, maalin walba in Ilaahay lagu xiro subxaana wa tacaala, si qalbiga uu u noqdo qalbi saliim ah, badbaaday, wax badanna nabadgalay. In badan qofka dembiga uu galo iyo waxyaabaha wanaagga uu sameeyo qalbigaa laga cabbiraa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, ammaanada ha qarinina, waman yaktumhaa fa innahu aathimun qalbah. Qof allaala qofkii qariya qalbiguu ka dembaabay. Qalbiguu ka dembaabay waxaa loola jeedaa meeshii loo keliya ee jasadku ka fiicnaan lahaa ama ka xumaan lahaa ayaa xumaatay. Sidaa darteed qalbiga ayuu ka dembaabay haddii mar la yidhaahdo waa shayga ugu dambeeya. Sidaa darteed ayuu Ilaahay aayad kale ku tilmaamay, idinma asiibta musiibo ilaa biidni illaah, Ilaahay idinkii maahane.
Waman yu'min billaahi yahdi qalbahu. Qofkii Ilaahay rumeeya qalbigiisuu Ilaahay hanuuniyaa subxaana wa tacaala. Qalbigaa laga cabiray, waayo hidaayada haddii qalbigu qaato, meesha ugu dambaysa ay hidaayo qaadata waa qalbiga. Sidaa darteed qofka qalbigiisu waa inuu ogaado inuu Rabbi subxaana wa tacaala daalacanayo, mar kastana loo baahan yahay khayrka iyo wanaagga inuu dhex geliyo. Waxaa jirta quluubtii baryahan dambe waxay aad ugu mashquulaan waxaan diinta Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Quluubtu qaar baa Rabbi wuxuu ku tilmaamay in rinji iyo waxyaabo kale ku miriray kuna dhegay. Taana waxa kalifi kara wax badan waa qofka oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa aan ku nadiifinin, aan ku dhaqin, aan ku hufin, wax badanna aan ku fikirin. Sidaa darteed ayuu Ilaah yidhi: kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qalbigooda waxaa ku dhegay oo ku miriray oo ku rinjiyoobay wax allaala wixii ay kasbanayeen oo xumaan ah. Rasuulkuna wuxuu yidhi qofku hadduu dembi sameeyo, nuqdo iyo dhibic sawda ah aa qalbiga looga dhibciyaa. Qalbigiisa waxaa lagu dhibciyaa oo la mariyaa sawdaa iyo dhibic yar oo madow. Hadduu ka towba keeno waa laga tirtiraa, hadduu ka towba keeni waayo haddana mid kala galo waa lagu dhigaa, haddana waa lagu sii dhigaa, ilaa markii dambe qalbigiisa oo dhan uu ku daboolmo, wareejiyo kuna miriro raankii Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala ee uu yidhi: kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuuna. Quluubta in aad yaad loo nadiifiyo waa lagama maarmaan. Quluubta in laga ilaaliya wax allaala waxa dhibaatada u keenaya waa shay muhiim ah. Sababta qofka dikriga alla maanta qalbigu u geli la'yahay, wacdiga iyo waanada loogu waano qaadan la'yahay, wax walboo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay waxay dadka uga leexanayaan waxay tahay qalbigii ayaa waxa ku mashquulay oo mar kasta ku jira oo mar walba ku dheer waxyaabaha Ilaahay diiday subxaana wa tacaala. Qalbigu waa xasilaa, wuxuuna ku xasilaa Ilaahay dikrigiisa. Qalbigu waa degaa, wuxuuna ku degaa dikriga Alle. Sidaa darteed ayuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay dikrigiisuu qalbigu ku xasilaa. Walaca, walbahaarka, mashaakil ka badan, wax badan oo dadku dhibaato u keena inta badan wuxuu ka yimaadaa qalbi aan ku xasilin Ilaahay dikrigiisa subxaana wa tacaala. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbiga kaasuu ku degaa. Ninaa nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, ama intuusan hadlinba nebigaa hadloo yidhi: ma waxaad iigu timid inaad biri i weydiiso, wanaag inaad i weydiiso maad iigu timid? Qaala nacam, haa buu yidhi. Waayo ninkaasi wuxuu u socdayba inuu biriga soo weydiiya nebiga. Intuusan su'aashiisii gudbinin nebigaaba loo waxyooday. Markaasuu yidhi: ma waxaad iigu timid adoo raba inaad i weydiisa biriga? Qaala nacam, ama qultu nacam. Qaala istafti qalbak, qalbigaaga su'aal buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Biri iyo ifmi qalbigaa la weydiiyaa. Wuxuu hadday fiican yihiin iyo hadday xun yihiin meesha laga ogaada waa qalbiga. Saa darteed buu rasuulku yidhi qalbigaaga su'aal. Biri waxaa la yidhaahdaa wixii niyaddu ay ku degto, wixii qalbiga uu ku xasilo, wax allaala wixii dejiya waa biri. Dembina maaxaaka fii sadrika, waa waxa naftaada ku soo noqnoqda oo haddana ku soo noqda mar kasta, aadna nacda inay dadku kugu kor daalacdaan ama ay kugu kor arkaan. Kaas dembi baa la yidhaahdaa. Dembi waa wixii shaki ku geliya, waa wixii rayb ku geliya, waa wixii caawa dhan aad la seexan weyso oo murug iyo dhibaato kugu abuurta, walbahaar iyo mashaakil kugu abuura. Qalbiga qofka uu ka ogaan karaa. Laakiin quluubta waa labo. Midna waa mid bayda ah oo aad iyo aad u cad oo nadiif ahoo saafi ah, munkarkuu inkiraa, macruufkana wuu yaqaanaa waana oggolaadaa. Midna waa koob la foorariyey oo kale buu dhahay nebiga. Saa darteed waa midaan munkarna inkirin, macruufna aan oggolaanin. Qalbiga noocaas ah Ilaahay uma aabba yeelo meel allaala meeshuu ku halaagsamo.
Saa darteed baa meesha waxaa laga fahmayaa qalbiga mar allaala markuu qalbi saliim yahay, qalbi khayr badan yahay, qalbi Ilaahay u dhow uu yahay, qalbi khayrka looga fakera uu yahay, waxaad ku fahmaysaa macruufkana wuu fahmayaa oo wuu qaabilayaa, munkarkana wuu inkirayaa. Sidaa darteed baa qalbiga saliimka ah waxaa lagu yaqaanaa xaaladda, laakiin qalbiga kale munkarna ma inkiro, macruufna ma yaqaano, mana yaqaano waxa khayrkii wanaagga markaa ku jira. Saa darteed quluubta in la nadiifiyo, la tahiro, la wanaajiyo waa shay muhiim ah. Ilaahay agtiisana khayr iyo wanaag badan ayaa markaa looga gaaraa. Quluubta yaan laga siinin maxal uu ka soo galo waxyaabaha Ilaahay diiday subxaana wa tacaala. Qalbiga mar kasta ha lagu xiro Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax badanna Ilaahay ha laga baryo in qalbiga diinka Ilaahay noogu sugo. Xaasaska nebiga mid ka mid ah waxay tidhi, ducada ugu badan oo Nebi Moxamed uu ku ducaysto markuu agtayda joogo waxaa u badnayd inuu yidhaahdo, Allaahuma yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinika. Allaha quluubta rogroga ee quluubta gedgediyow, diinkaaga qalbigayga ku sug. Saasaa ugu badnayd waxyaabaha faraha badan ee uu ku ducaystay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qalbi waxaa loogu bixiyey yuqallib, waa gadoomaa. Saad maanta ku ogeed baa laga yaabaa inuusan berri ahayn. Waxaa dhici karta maanta inuu toosan yahay, berrina qaloocdo, maanta inuu qaloocan yahay, berrina uu tooso. Xadiidku wuxuu tilmaamay Allaha raxmaanka farihiisa oo ayay ku dhex sugan yihiin qalbiga, si allaala siduu doono yuu Ilaahay u qallibaa una gediyaa subxaana wa tacaala. Si allaala suu doonuu Ilaahay u qallibaa, waa u gadoomiyaa. Qalbiga insaanka waxaa qalbi loogu bixiyey meel toosan oo loogu hagaaga male. Markaasaa Ilaahay laga tuugaa oo waxaa laga baryaa qalbiga inuu noqdo qalbi khayr iyo wanaag jecel, qalbi mar kasta khayrkii wanaagga ku socdaa. Laakiin qalbi qish iyo khiyaano, munaafiqnimo iyo shirkinimo, xaasidnimo iyo baqda ay ku jirto, qalbiga noocaasa ma hagaaga inta badan. Quluubta waxa lagu nadiifiyo biyo iyo saabuun ma aha, shaambi waxyaabo kale laguma dhaqo. Waxaa lagu dhaqaa dikriga Allah subxaana wa tacaala, waxaa lagu dhaqaa khayrkii akhrinta Qur'aanka faraha badan, waxaa lagu dhaqaa macruufkoo la dhex geeyo, mar walboo goobaha wacdiga laga qaybgeliyo, Ilaahay oo lagu xiro subxaana wa tacaala. Qalbiga waxyaabaha uu ku hagaago kuna fiicnaado taasaa markaa ka mid ah. Sidaa darteed ayaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah asagoo masaajid ka fadhiyo ayaa wuxuu yidhi, waxaa idin soo geli doona nin ahlu janno ah. Nin ahlu janno ah ayaa idin soo geli doona. Waa wax weyn, waa arrin cajiib badan. Nin ahlu janno oo socdaa albaabka ka soo gelaya. Saan u sugaynay ayaa waxaa soo galay nin dacaskiisa gacanta ku wata, waysaqaadkana uu ka tifqayo, siday saxaabadu tilmaameen. Waysaqaadkaa garkiisa ka tifqaya biyihii qoyaanka, dacaskiisana gacantuu ku watay. Wuu soo galay, wuu fadhiistay. Markii la kala tegaa maalintii labaad, haddana rasuulku wuxuu yidhi, waxaa idiin soo geli doona rajul ahlu janno ah, albaabkaa ka soo gelaya. Isla ninkii baa soo galay. Ninkii markuu soo galay ayaa haddana maalintii saddexaad rasuulku wuxuu yidhi, nin ahlu janno ah ayaa idiin soo geli doona. Isla ninkii waysadu ay ka tifqayso, haddana kabihiisana gacanta ku wata ayaa haddana soo galay. Waa isla ninkii. Nin saxaabi ah ayaa yidhi, wallaahi waan u kuurgeli doonaa, waana daba kici doonaa si aan u ogaado sababtuu ahlu janno u noqday. Waayo waxay ku tartami jireen saxaabadu camal kasta oo jannada lagu galo. Waxay mar kasta majirsan jireen qofka lagu tilmaamo ninkani waa ahlu janno inay dabagalaan oo ay ogaadaan camalka uu sameeyo, si ayaguna ay u sameeyaan jannada ehelkeedana ay u noqdaan. Wallaahi buu dhahay, waan u kuurgeli doonaa, Ilaahay baan ku dhaartay ninkan waan daba kici doonaa, waana aadi doonaa, waxaanana ogaan doonaa sababta uu nebigu u yidhi saddex mar ninkani waa ahlu janno, saan markaa u ogaado. Ninkii wuu u tegey. Markuu u tegey buu yidhi, aabbaa shaxna iyo colaadna dhex martay, gurigiina waan ka soo tegey, Waxaan rabay inaan kula joogo ee ma ii fasaxaysaa inaan kula joogo? Soo dhowow buu yidhi. Maalintii koowaad ayuu la joogay. Habeenkiiyaa la gaaray, ninkii wuu seexday. Salaada subax ayuu u soo kacay, waa tukaday. Wax qiyaamuleyl uu u kacay ma jirin, wax uu qabtay oo wanaagoo siyaadaa ma laha. Maalintii labaadna sidii oo kale howl maalmeedkiisii buu iska galay. Kabacdi habeenkii sidii oo kale, habeenkii saddexaad mar allaala markuu la jiiftay uu ka waayey wuxuu asagu qabta wax dheeraad ah, wax ka badan laga waayey. Wuxuu dhahay, nin yahow, ani io aabbahayna wax shaqaaqa ama khilaaf ah oo na dhex maray ma jiro. Sababtan kugu imidna waxay tahay waxaan rabay inaan kuu kuur galo oo aan ogaado camalka aad qabato. Waayo saddex mar ayuu nebigu yidhi nin ahlu janno ah ayaa albaabka ka soo geli doona, saddexdii marna adigaad noqotaye, ii sheegsa waxyaabaha aad samayso, waxa aad darajadaa ku gaartay ii sheeg, waxa darajada aad ku mutaysatay muxuu yahay. Dadka muslimiinta inay aad u fahmaan waa lagama maarmaan xadiidka. Sababtu waxay tahay qalbi wanaagga iyo qalbigoo la fiicneeyo, laga ilaaliyo shaxno iyo khilaaf, baqdo iyo dhibaato fara badan. Darajada ninka uu sheegi doonaa lagu gaari doonaa. Wuxuu yidhi, nin yahow, anigu waxaan u malaynayaa habeenkii ma seexdo qalbigayga oo hal qof oo muslim ah ama qof bani aadam ah shaxno iyo colaad ama khilaaf ay ugu jirto. Waa seexdaa, waxaana ku seexdaa inaan dhaho, Ilaahayow, in allaala inta dembi iga gashayna cafis waaye, in allaala inta dembi ani iga gashay intaan ka galayna Allow iga saamax. Hal qof oo qalbiga aan wax ugu qaada ma jiifto, anoo qalbigayga dhibaato ku jira ma jiifto, anoo qalbigayga qof xaqdi ugu qaba ma jiifto, anoo qof xasdaaya ma jiifto, anoo qof dhibaato kaarsiinaya ma jiifto, anoo qof shirqool u maleegaya ma jiifto, anoo qalbigayga uun wax ku jiro ma jiiftee. Waxaan ku jiiftaa qalbi saliim ah. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Maalinta qiyaamana waa maalin aan maal iyo ilmo wax taraynin. Maxaa wax anfacaya? Ilaa man atallaaha. Waa qof Ilaahay la yimid, waa qof Ilaahay ku soo qaabilay, waa qof Ilaahay hortiisa yimid, lana yimid biqalbin saliim, qalbi bad qaba oo caafimaad qaba, qalbi fiyow ayuu Ilaahay ula yimid subxaana wa tacaala. Shirki ayuu saliim ka yahay oo Ilaahay weligii uma shariig yeelin. Kufri ayuu saliim ka yahay oo weligii Ilaahay kuma kufrin subxaana wa tacaala. Ilxaad iyo iilasho ayuu nadiif ka yahay, weligii diinta kama iilanin. Shaki ayuu ka fog yahay, weligii diinka kama shakinin. Xaqdi kuma jiro, baqda kuma jirto, xaqdi kuma jiro, xaasidnimo kuma jirto. Waxaasoo dhan ayuu nadiif ka yahay. Qalbi noocaas ah qofka Ilaahay ula yimid ayaa Ilaah subxaana wa tacaala agtiisa maalintaa wax ka helaya. Amaa maal badan baan la imid, awlaad fara badan baan la imid, in lagugu cadaabo qaarkood baa suuragal ah, in qaarkood dhibaato lagu gaarsiiya ma taqaannaa macquul ah. Laakiin waxa keliya ee maalintaa lagu badbaadayo oo maalintaa lagu fakanayo cadkaa yar ee hilibka ah ee Rabbi nagu dhex qalqay oo la hagaajiyo, la suubiyo, la fiicneeyo, ayuu Ilaahay looga badbaadaa agtiisa subxaana wa tacaala. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wax walba oo bani aadamka shaxno ku abuuri karaa, quluubtooda dhibaato gaarsiin kartaa, mashaakilya kale isku keeni kartuu ummadda ka mamnuucay, waana u diiday. Sababtu waxay tahay dadka mu'miniinta waa walaalo. Walaaltinimadaasay u hagaagto waa in qalbiga laysku hagaajiyaa, waa in qalbiga laysku fiicneeyaa, waa in qalbiga laysku furaa, waa in qalbiga mid kasta ka kale wanaag uu u geliyo, waa lagama maarmaan. Sidaa darteed ayuu rasuulku yidhi, laa taxaasaduu walaa tabaaqaduu, ha isxasdina hana isku caroonina, ha isku dibjeedinina, wa kunuu cibaadallaahi ikhwaanan, addoommadii Alloo walaala noqda. Walaalku walaalkii qalbiga xaqdi uguma qaado. Walaal assalaamu calaykum bannaanka layska dhaho, qalbigana xaqdi ka buuxan naqaanaa. Assalaamu calaykum afka ah oo qalbigu xaqdi iyo xaasidnimo iyo balaayo iyo shar iyo wax kastoo makri ah ka buuxan naqaanaa. Salaamu calaykum markaad qofka leedahay macnaheedu maxay tahay? Waad iga badbaaday, waan ku nabadgeliyey, wax xaggayga kaa jira ma laha.
Saliim ahow, badbaado iiga seexo. Macnaha assalaamu calaykum macnaheedu waa shay aad iyo aad u weyn. Markaad qofka assalaamu calaykum dhahdo, qalbigana shaxna loogu haayo, colaad loogu haayo, inuu dhibaatoobo aad jeceshahay, shar inay ku dhacdo aad jeceshahay, musiibo inay ku habsato aad jeceshahay, assalaamu calaykum tabeen bay noqonaysaa. Assalaamu calaykum macnaha haddaad iga tagto iyo haddaad ila joogto labadaba bad iyo nabad iyo ammaan ayaad iga qabtaa waay. Macnaha gacmahayga ammaan baad ka heshay, carabkayga ammaan baad ka heshay, qalbigayga ammaan baad ka heshay, aniga oo dhan ammaan baad iga heshay. Ilaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waaladii nafsii biyadihi, macbuudka xaqa ah oo ay nafsadayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, jannada Ilaahay maba gelaysiin ilaa aad Rabbi rumaysaan. Laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, ilaa aad rumaysaan. Walaa tu'minuu xataa taxaabuu, mana rumaynaysaan ilaa aad isjeclaataan. Ee ma idin tusiyaa shay haddii aad samaysaan aad isku jeclaanaysaan? Saxaabadii waxay dhaheen balaa, haa noo sheeg rasuulkii Ilaahayow. Nebiguna wuxuu ugu jawaabay, afshu salaama baynakum, dhexdiina salaamta ku faafiya. Assalaamu calaykum dhab ah isdhaha, assalaamu calaykum aan wax ku qarsoonayn isdhaha. Macnaha afshu salaama baynakum, bacdamaanaan janno gelaynin ilaa inaan Ilaahay rumayno maahane, Ilaahayna aan rumaynaynin ilaa inaan isjeclaano maahane, aanana isjeclaanayn ilaa inaan issalaanno maahane, ayaa waxaa muhiim noqotay qalbi salaan ka soo go'day oo xaqiiq ah oo run ah oo qofka aad aad ugu badbadisood ammaan u gelisay in qofka lala yimaado. Qalbigu wuxuu noqonayaa shayga macruuf ka qaata, munkarkana inkira markay xaalkiisu saa noqdo. Amaa hadduu qalbi aan wanaagsanayn oo xaqdi iyo shaxnaa, khilaaf iyo waxyaabo kale ku jira, habeen iyo maalinna sidaa noqda, qofka noocaasi ma liibaano, allaagtiisa khayr kuma gaaro, dikriga Ilaahay wax uma taro, wacdi iiwaana wax uma taro, wax kasta oo loo sheega wax wanaagsan kama gaaro. Sidaa darteed ayaa dadka jannada gelaya Ilaahay wuxuu wax badan ku tilmaamay in qalbi soo noqosho badan Ilaahay ay la yimaadaan. Wa uslifat aljannatu lilmuttaqiin, dadka muttaqiintaa jannadii loo soo dhoweeyey, hayra baciid, maba ka fogeynba buu yidhi Ilaahay, ma aydaaba ka fogeydba, waa u dhoweyde. Wa uslifat aljannatu lilmuttaqiina hayra baciid, haadaa maa tuucaduuna likulli awaabin xafiid, man khashya araxmaana bilgayb wa jaa'a biqalbin muniib. Ilaah wuxuu tilmaamay kitaabka uu ku caddeeyey subxaana wa tacaala, kitaabkiisana uu ku yidhi qofka dadka muttaqiinta ah jannadu maba ka fogeenba. Haadaa maa tuucaduuna, tani waa wixii laydiin yaboohayaa la leeyahay, tani waa ballanqaadkiinii. Hayra baciidin, haadaa maa tuucaduuna likulli awaabin xafiid, mid kastoo soo noqosho badan haddana xafiid ahoo qalbigiisii xafidayey, qalbigiisii buu ilaaliyey inuu qof muslima shaxno ugu qaado, inuu qof muslim ah caqdi cuqdo u geliyo, inuu qof muslim ah balaayo ugu abuuro. Qalbi nadiif ah oo muniib ah oo soo noqosho badan ayuu la yimid, xuduudda allana waa ilaaliyey. Man khashiya araxmaana bilghayb, waa qofka raxmaanka ka cabsaday asagoo hayb ah, Ilaahay oo aan la arkin buu ka cabsaday. Wa jaa'a, muxuu la yimid? Biqalbin muniib, qalbi soo noqosho badan. Qalbiga keliya laga cabiray, sababtu waa meesha keliya ee ugu muhiimsan ee qofka inuu hagaajiyo lagama maarmaan ay tahay, loona baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaalaana agtiisa qiimaha iyo wanaagga looga gaaray. Sidaa darteed diinta ku dhaqankeeda iyo ku camalfalkeeda waa waxa ugu muhiimsanee qalbiga lagu nadiifiyo, waa waxa keliya qalbiga hagaajiya. Sidaa darteed baa dumarka xijaabka markuu Ilaah ka hadlayay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Sababtu maxay tahay? Daalikum atharu liquluubikum wa quluubihin, waa midda keliya ugu tahirnaasho badan quluubtiinii quluubtooda. Waxa quluubtooda nadiifiya ee daahir ka dhiga ee hagaajiya ee daaweeya waa inaad kitaabka ku camal fashaan. Waa in markuu Rabbi idin yiri waxaa sameeya aad samaysiin. Saasuu Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Xaaladaasuu Ilaahay ku tilmaamay, waidaa sa'altumuuhunna mataacan Fas'aluuhunna min waraa'i xijaab daalikum adharu liquluubikum. Waa waxa daahiriya, waa waxa nadiifiya, waa waxa qiimeeya ee daahirka ka dhiga quluubtiinii quluubtooda. Idan daacada Alle iyo xuduudda Alle ilaalinteeda ayaa waxaa lagu tilmaamaa inay tahay waxa qalbiga hagaajiya, waxa qalbiga daahiriya, waxa qalbiga nadiifiya, waxa qalbiga qofka khayrkii wanaagga ku abuura. Taasuu Ilaahay ku tilmaamaa subxaana wa tacaala. Idan cagsigeedaa jira oo mar allaala markaad xumaan la timaadaan oo xuduudda Alle la ilaalin waayo oo khayrka iyo wanaagga iyo waxyaabaha Rabbi noo diray la samayn waayo, taasaa waxay keeni kartaa inuu qalbiga wasaqoobo, inuu qalbiga xumaado, inuu qalbiga raan iyo waxyaabo kale ku abuurmo. Qalbigu goormuu Ilaahay ka cabsadaa? Goormuu Ilaahay u dhowaanaya? Waa markuu daahir yahay, waa markuu nadiif yahay, waa markuu cuqdo ku jirin, waa markii xaasidnimo ku jirin, waa markii baqdo aanu ku jirin, waa marka xumaan iyo waxyaabo kale aan ku jirin. Sidaa darteed buu Ilaahay yidhi: inama almu'minuun aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum. Mu'miniin dhab ah oo xaq ah oo run ah waa kuwa marka Ilaahay la sheego qalbigooda cabsada. Haddii qalbigu qashin ku jiro, hadduu qalbigu xaqdi ku jiro, hadduu qalbigu xumaan ku jiro, hadduu qalbiga Ilaahay ku xirnayn amase uu ku xiran yahay cilaaqana la leeyahay Ilaahay khayrkii subxaana wa tacaala, markaasuu ku tooso ama uu ku hagaago aad bay u adkaanaysaa. Markaasuu Rabbi yidhi: inama almu'minuun aladiina idaa dukira Allah, waa kuwa marka Ilaahay la sheego wajilat quluubuhum, quluubtooday cabsanaysaba. Cabsida maxaa ka keenay? Qalbigeen baa nadiif ah. Cabsida maxaa ka keenay? Qalbigiiyaa Ilaahay ku xiran. Cabsida maxaa ka keenay? Qalbigiibaa Ilaahay calaaqa la leh subxaana wa tacaala. Si toos ah ayuu Ilaahay marka uu xusuusto ama uu maqlo uu uga cabsadaa. Inama almu'minuun aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu, marka aayaadkiisa lagu kor akhriyana zaadathum iimaanan, iimaan u ziyaada. Iimaanka qalbiga marna waa ziyaadaa, marna waa nusqaamaa. Yaziidu bitaaca, daaco alluu ku ziyaadaa, macaasina waa ku nusqaamaa. Adaa dareemi karaa maalmaha aad ka gaabiso salaada, maalmaha aad wacdiga iyo dikriga alla ka gaabiso, maalmahan adkaarta subaxa iyo galabta aadan aqrinin, maalmaha Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu kuu dira aad ka gaabiso ama aad macaasi gasho, qalbigaagaad ka dareemi kartaa siduu rasuulkuba tilmaamay uu yidhi qalbigaaga su'aal. Maalmaha Ilaahay subxaana wa tacaala aad u dhowaato, salaaduhu ay kuu hagaagaan, in badan aad qur'aan akhriso, wacdiga iyo diinka aad wax badan dhegaysato, qalbigaagaad ka fahmaysaa waad ka dareemaysaa. Qalbiga mar walba wuxuu ku xiran yahay laguna quudiyaa waa Ilaahay daacadiisa. Laguma nadiifiyo saan soo tilmaanay aaladaha wax lagu nadiifiyo, ma lagu quudiyo raashin iyo biyo iyo baad. Waxa raashin u ah waa aayadaha Alle, waxaa raashin u ah waa Ilaahay diinkiisa, waxaa biyo iyo baad u noqonaya dikriga Ilaahay. Kaasuu ku fiicnaadaa, kaasuu ku hagaagaa, kaasaa Ilaahay khayr iyo wanaag ku siiya subxaana wa tacaala. Laakiin qalbi la kala jiijiitay, dhinacna adduun baa ka jiitay, dhinacna qof la xaasido, dhinacna dhibaato kale, dhinacna hees iyo waxyaabo kale, dhinacna muusig looga raaxeeyo, dhinacna waxaan qiimo lahayn. Qalbiga hadduu sidaa noqdo, waa qalbigii lagu tilmaamay inuu mukadis yahay, uu saa u fooraro. Waayo wax gelayaa ma jiro, macruufna ma oggolaanayo, munkarna ma inkiraayo, wixii lagu shubo wuu qaataa. Xumaantaa laga yaabaa inuu ka doorbido wanaag uu xumaanta qaato, ficnaanta laga yaabaa xumaanta inuu ka doorbido, xalaasha waxaa laga yaabaa inuu xaaraanta ka doorbido uu qaato. Xaaladahaasoo dhan waxaa keeni karaa mar allaala marka qofka qalbigiisu wasaqoobo, mar allaala markuu qalbiga Ilaahay ku xiran yahay, iimaan uu leeyahay, Rabbi agtiisa khayr iyo wanaag uu ka gaarayo. Qalbiga noocaas waa midka Ilaahay uu leeyahay aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu, aayaadkiisa marka lagu akhriyana zaadathum iimaanan, iimaan baa u ziyaada. Intaa maxaa u dheer? Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigooday talada u dhiibtaan, Ilaahayay talada u saartaa subxaana wa tacaala. Talada iyo maamulka Ilaahay bay faraha ugala baxaan. Ilaahay bay dhahaan rabbow annagu isma maamuli karneenna maamul. Saasaa lagu yaqaanaa. Maxaa kaloo lagu yaqaanaa? Aladiina yuqiimuuna asalaa, waa kuwa salaada hagaajiya. Waayo salaadu waxay ka mid tahay waxyaabaha qalbiga inshiraaxiya, Waxyaabaha qalbiga waasiciya, waxyaabaha qalbiga hagaajiya. Marka salaada subax aad tukato, duhurkaad wakhtigiisii ku tukato, casirka, maqribkii, cishaa'iga, intaasoo dhan waxaad dareemaysaa inshiraax iyo waasictinimo qalbiga ah, sida Ilaahay tilmaamay: man yurid illaah, qofkuu Ilaahay la doono inuu hanuuniyo, yashrax sadrahu lilislaam, xabadkiisa waxaa lagu waasiciyaa islaamnimada. Qofkuu Ilaahay la doono inuu dhumiyana, yajcal sadrahu dayiqan xarajan, qalbigiisa ciriiri baa laga dhigaa. Waxaa laysugu keenaa asagoo dhan maantoo dhan tafash, daal, tacab, argagax, mashaakil, waxaasuu dareemaa. Wax kale ma ahee, qalbigu wuxuu u baahnaabaa ka maqan, wuxuu ku dhaqdhaqaaqi lahaabaa ka maqan, wuxuu ku hagaagi lahaabaa ka maqan. Sidaa darteed buu Ilaahay in badan tilmaamayaa quluubta in la toosiyo, quluubta in la hagaajiyo. Nebi Maxamed baa loogu mana sheegtay: alam nashrax laka sadraka, laabtaada ma kuu waasicinin miya? Ma lagu waasicinin xoolo, ma lagu waasicinin ma taqaannaa awlaad, ma lagu waasicin waxyaabo kale. Maxaa lagu waasiciyey? Ku xirnaansho Ilaah subxaana wa tacaala. Maxaa lagu waasiciyey? Inuu dikriga badiyo, inuu wax badan Ilaahay xuso, inuu wax badan Ilaahay u dhowaado, inuu salaadaha badiyo, inuu khayrkii wanaagga badiyo. Alam nashrax laka sadraka, laabtaada ma kuu waasicinino, mid waasica ma kaaga dhigin miya? Qalbigu waa waasicoobaya mar allaala marka diinka Ilaahay lagu dhaqo, mar allaala marka Ilaahay dikrigiisa la xusiyo oo la geliyo, mar kastoo Ilaahay la xasuusiyo. Alam nashrax laka sadraka wa wadacnaa canka wisraka, miyaanan kaa dejin culayskii ku saarnaa? Culayskii ku saarnaa ma kaa dejin miyaa buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Maxaa waay culayska saarnaa? Waa dembigii. Miyaan la dhihin rasuulka liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara? Ilaahay wuxuu kuu dhaafay dembigaaga kii hore iyo kii dambaba, wax lagu haystaa ma laha. Ilaahay baa kaa ilaaliyey, macsuum baa lagaa dhigay, mid la dhowraa lagaa dhigay, nin la ilaaliyaa lagaa dhigay. Xaaladaasuu Ilaahay tilmaamay, nebigiisana ku tilmaamay sal Allahu calayh wasalam: wawadacnaa canka wisrak alladii anqada dahraka, dhabarkaaga cuslinayay. Wa rafacnaa laka dikraka, sharaftaada soo kor uma qaadin. Qof kastoo magacaaga maqla soo kuguma salliyo. Salaada dhexdeeda magacaaga ma ku jiraa? Marka khudbada la aqrinayo soo laguma soo daro? Meel kasta ayuu Ilaahay dikriga iyo xuska iyo sharafta nebiga kor u qaaday. Sidaa darteed qalbiga wuxuu in badan Ilaahay tilmaamayaa inshiraaxa inuu ku fiican yahay, inuu waasicoobo mar walba. Laakiin hadduu dayiq noqdo, hadduu ciriiri noqdo, waxaa in badan keena ciil fara badan oo qofka uu u qabo adduun dhaafay, ciil fara badan oo qofka uu u qabo wuxuu rabay uu gaari waayey, ciil fara badan oo qofku u qabo qof muslim ah oo Ilaahay wanaag siiyey, xaasidnimo uu xasdahay inay ka soo wareegto. Waayo waxyaabaha ugu dhibaatada badan ee quluubta mashaakileeya, dhibkana u keena xaasidnimadaa ka mid ah. Xaasidkuna waa inaad tamaniso qof nimco haystay inay kasoo guurtay adi kuu timaado. Waa waxa ugu daran, waa waxa nagu badan, waa waxa qalbiga habeen ii maalin uu u daawoobi la'yahay. Xaaladaasaa ugu horaysa. Saa darteed baa waxaa la rabaa qofna inaadan xasdin, qofna inaadan dhibaato gaarsiinin. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlihi, dadka miyaad ku xasdaysiin buu dhahay Ilah wuxuu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Xoolahan Ilahay baa siiye, faraha uga qaad. Awlaadan Ilaahay siiye, faraha uga qaad. Waxaan uu haystay mansabkan iyo sharaftan iyo waxaan uu gaaray Allaa gaarsiiyey, u duceey. Ha tamaninin inay ka soo guurto, ha tamaninin inay ka soo kuu timaado adiga, ha tamaninin, boqorkiisiiya weydiiso. Sidaa darteed buu rasuulku yidhi: iyaakum waalxasad, xasadkaan idinkaga digayaa, waayo xaasidnimadu waxay cuntaa qofka xasanaadkiisa sida dabka uu u cuno xaabada iyo qoryaha oo kale. Dhuxusha marka dabka lagu shida ama qoryaha dabka la geliyo, suu si tartiib tartiiba u socdo uu dhammaado, uu cabbaar u socdo uu dhammaado, saasoo kaleu xasanaadka u cunaa. Qofka xasanaadkiisuu cunaa. Qalbi xaasid ku jira maba raaxaystaba, inshiraax ma noqdo, ma badbaado, cibaado ma u macaanaato, diin ma u hagaagto. Sidaa darteed waxyaabaha ugu dhibka badan ee quluubta lagala kulmiyo ayay ka mid tahay. Waxaana loo baahan yahay qofku inuu aad yaad isaga ilaaliyo kana fogaado, waayo waa xasidku sharta la galo ka marka ugu weyn. Ilaa Ilaahay uu tilmaamay: wa min shari xaasidin idaa xasad, xaasid shartiisan Alla ka magan galay markuu xasdaayo.
Maxaa faa'iide ood gaaraysaa? Maxaa helaysaa qofkan haddii aad xasado wixiina ay ka soo baaba'aan? See xaalkaadu noqonayaa? Sidaa darteed baa qofka xaasidka ah wuxuu ka mid yahay qofka qalbigiisu go'go'o, dhibaatada iyo mashaakilkii waxyaabaha kale ku abuurma. Qofka noocaasaa loogu tilmaamaa. Maca daalika waxaa aad yaad u fiican oo loo baahan yahay quluubta qofka Ilaahay siiyey inuu uga faa'iidaysto wixii loogu talagalay, kana ilaaliya wax allaala waxa Ilaahay ka diiday subxaana wa tacaala. Waxaan qiimo u lahayn, waxaan sharaf u lahayn, waxaan wanaag u lahayn, intaasoo dhan qalbiga waa laga ilaaliyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xakiimkaa wuxuu in badan ku tilmaamay quluubta haddii la wanaajin waayo, haddii diin Ilaahay lagu xiri waayo, haddii adduun la raacsiiyo, haddii dadka lagu mashquulo xantooda iyo caydooda iyo duritaankooda, naar inay jirto, naartaasoo shaqadeedu ay tahay qofka ugu horreeyay aragto inay qalbiga ka cunto, qalbiga inay ka cunto buu dhahay ila subxaana wa tacaala. Weylun likulli humazatin lumaza. Halaag iyo weyl wuxuu u sugnaaday mid kastoo xan badan, dadkana dura, dadkana ceebeeya buu dhahay ila subxaana wa tacaala. Weylun likulli humazatin lumaza alladii jamaca maalan wacaddadah, kaasoo intuu jamciyey xoolo ururiyey haddana tirtirinaya. Qalbigiisi muxuu u isticmaalay? Adduun keliya. Qalbigii wuxuu ku xusi waayey Allah subxaana wa tacaala. Qalbiga calaaqa uga dhiga Ilaahay, qalbiga Ilaahay bara subxaana wa tacaala, qalbiga mar walba fiicneeya oo wanaagga iyo munkarka suu u kala saaro, xalaasha iyo xaaraanta suu u kala saaro, waxasan iyo waxaan samayn suu u kala saaro. Sidaa darteed buu Ilaah wuxuu u ballanqaaday weyl iyo halaag, cadaab meesha ugu adag mid kastoo dadka xanta haddana dadka dura ceebeeya. Qalbigeena waxaaba ku weyn inaan dadka ceebeeyo, inaan dadka durno, in la gaarsiiyo xaaladahaasoo dhan una qiimo badan. Maxaa u daawo ah marka? Qalbigaas sidaa ah daawo ayuu u baahan yahay uuna leeyahay. Sidee marka loo daaweeyaa? Maxaase daawadiisa noqon kara? Nebiga sala allahu calayhi wasalam in badan ayuu tilmaamay quluubta waxay ku hagaagtay ku wanaagsanaata inay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa, awaamirtiisa fulitaankeeda. Waayo Ilaahay in la tahiro oo la sakeeye ayuu tilmaamay. Qad aflaxa man zakkaaha, qofkii istahirayna waa liibaanay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waqad khaaba man dasaaha, qof allaala qofka is-aasoo isduugayna asagana markaa wuu hoogay. Marka naartaa waxaa looga badbaadin karaa waa in laga ilaaliyo adduunye jacaylka. Mar walba qalbiga mar allaala markuu adduun ku tacalluqo, adduunna uu ku xirnaado, waa khasaarii dhibaato aad iyo aad u weyn. Waylun likulli humazatin lumaza, xambadane haddana dadka ceebeeyoo dura. Aladii jamaca maalan wacaddada, inta xoolihiisii jamciyey haddana isku keenay buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Yaxsabu anna maalahu akhlada, ma wuxuu u malaynayaa in xoolaha lagu waari doonaa? Kalaa layumbadanna, maya waa tuuraynaa buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Kala, maya waa tuuraynaa. Maxaa lagu tuurayaa? Filxutama, burburiso. Naar magaceeda burburiso la dhaho, xutamo la dhaho ayaa lagu tuurayaa. Wamaa adraaka ma alxutama, maxaa ku ogeysiye waxay tahay? Naarullaahi almuuqada, waa naar alla oo la shiday. Allatii tatalicu cala alaf'ida, qalbigay cuntaa buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa qalbigaan la nadiifinin, waa qalbigaan la hagaajinin, waa qalbigaan Rabbi lagu xusin, waa qalbi aan Ilaahay looga fikirin subxaana wa tacaala. Allatii tatalicu cala alaf'ida inahaa calayhim mu'sada, dhibka ay leedahay darteed waa lagu qufulayaa, waa lagu daboolayaa. Inta tiirar dhaadheer oo waaweyn la saarsaaroo lagu xirxiroo lagu tiiriyo yaa lagu daboolaa buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaba qalbiga walaalayaal waxaa lagu hagaajiyaa in Ilaahay la baro, in Ilaahay lagu xiro, in diinta looga fikiro. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Qalbiga waa ku xasilaa dikriga Alle, qalbiga ku xasiliya in shaa allahu tacaala. Wax walba haddii laisu keeno.
Wax walba haddii la rabo dadka in lagusku soo dumo, layskuma soo dumi karo quluubtooda ilaa Ilaahay inuu isku soo dumo, kitaabka Rabbi lagu soo dumo maahane. Wa allafa bayna quluubihim low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta baynahum. Waxa adduunka yaalo oo dhan haddaad siin lahayd qalbigooda ma isku keeni lahayn buu dhahay Ilaahay. Walaakina Allaha allafa baynahum, laakiin Allah isku soo dumay oo quluubtooda isku keenay. Laba qofood oo kasta qalbigooda wuxuu ku wanaagsanaan karaa markay aayaadka Alla ku socdaan, markay daacadnimo iyo xaqiiqo ay jirto, marka Ilaahay lagu xirnaado subxaana wa tacaala. Wax walbo adduuna ka tanasula walaalayaal, qalbigiina in badan ha weynaado, hami weynna ha yeesho, waxa uu ku fikirayana in Ilaahay jannadiisa lagu abaalgudo loogu raaxeeyo ha noqdo. Rabbi subxaana wa tacaala qalbigiisa waxaa lagu hagaajin karaa waxay tahay in mar kasta la ag fadhiyo goobaha dikriga, wacdiga iyo waanada lagu hayo, sida Ilaahayba tilmaamay subxaana wa tacaala: ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wahwa shahiid. Waa qofka qalbi leh buu dhahay ila subxaana wa tacaala. Qalbigaa waxaa loola jeedaa waa qalbi diinka loogu fikiro, waa qalbi Ilaahay lagu raaco, waa qalbi daacada Alla lagu sameeyo. Ina fii dalika ladikraa, wuxuu dikri iyo waana u yahay qofka qalbi saliim ah leh, liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca, ama dhagaha soo tuuray oo soo riday su wacdiga iyo waanada u dhagaysto, wahwa shahiid, shahiidna markaa yahay, fadhiyo oo xaadir ah goobaha dikriga iyo wacdiga iyo waanada ay malaa'igtu markaa fadhiso. Walaalayaal, quluubtiina ka ilaaliya inay noqdaan quluubta munaafiqiinta. In badan buu Ilaahay ka sheekeeyey wa dad noocaasa inay jiraan. Wa min annaasi man yaquulu aamanaa billahi wa bilyawmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin yukhaadicuuna Allaha waaladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Ilaahay bay dhagrayaan say la tahay iyo dadka mu'miniinta ah, mana khiyaani karaan ilaa naftooda maahane, mana oga buu dhahay Ilaahay. Fii quluubihim marad, quluubtay ka bukaan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala, qalbigay ka jiran yihiin. Fazaadahum Allahu maradan, jirada Allah u kordhiyo, cudurka qalbiga Allah u siyaadiyo. Cudurka qalbiga waa cudurka qalbiga la geliyo diin la'aan, munaafiqnimo, xasidnimo, xaqdi iyo waxyaabo dhibaato badan. Waxyaabahaasoo dhan waa qalbiga maradkiisaa loola jeedaa. Quluubta yaynan inaga jiranin, in badan aan daaweyno. Jasadkii waa ku dadaalnay, in badan waa la daaweeyey, dhakhtar iyo meel kasta waa la geeyey. Qalbiga waxaa lagu daaweeyey waa Ilaahay dikrigiisa subxaana wa tacaala. Fii quluubihim maradun fazaadahum Allahu maradan, Ilaahay ha u siyaadiyo, cadaab xanuun badan bay leeyihiin buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaad ka fahmaysaa inay qalbiga ka bukaan ayagoo fasaad ku jira, gabdhihii oo qaaqaawan, ayagoo diin Alle aan ku socon, kii xaaraanta cunahayay, kii ummadda xamanahayay, kii qalbiga xaaraan kaga fakarahayay. Wa idaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi, dhulkan ha halaynina haddii la dhaho, qaaluu inamaa naxnu muslixuun, annagu waa hagaajinaynaa bay leeyihiin. Alaa inahum hum lmufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Kuwa quluubta ka buka ee quluubta ka jiran ee munaafiqiinta noqday ayaa halaynahaya, laakiin ma oga. Sidoo kale buu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala dumarka marka ay hadlahayaan inay jiraan dad hadalkooda qalbiga kaga buka. Ilaa Ilaahay tilmaamay fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Wax kasta qalbigaa laga cabirayaa, wixii fiicnaana qalbigaa laga cabiray, wixii xumaana qalbigaa la siiyey. Oo Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacaala uu yidhi fayatmaca aladii fii qalbihi marad, hadhow uu dhibka gaaro uu damac ku abuuro kan qalbiga ka buka, waa kan qalbiga aan fiicnayn, aan diin Alla ku nadiifinin, ee mar iyo mar kastaba macaasida markaa u janjeertaa. Walaal, quluubta Ilaahay ha lagu xiro, daacada Ilaahay ha la fahamsiiyo, Ilaahay ha la baro. Wax badan baa khayr iyo wanaag la gaarayaa adduun iyo aakhiro. Haddaba qof kastoo qalbigaaga hagaaji, daawada uu u baahan yahayna sii. Ilaah xaqa waxaanu ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo, daaca iyo diin Alla inuu Allaga nagu arsuqo, quluubteena inuu Ilaahay ka nadiifiyo xaqdi iyo xumaan, shirki iyo nifaaq, wasaq iyo wax kastoo macaasi ah yaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Ilaah waxaan leenahay oon aad uga baryaynaa inuu quluubta noo dahiro, quluubta noo nadiifiyo, quluubteena uu ka dhigo quluubtii markay hagaagtay jasadka oo dhan noo hagaagay. Ilaahay qalbiga nagama xumeeyo, qalbigana nagama dilo, qalbigana Ilaahay ha nooga ilaaliya nifaaq iyo wax kasta oo dhibaato badan. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala Qalbi khaashica inuu Ilaahayna siiyo. Ilahay waxaan aada uga baryaynaa quluubteena quluub khaashica ah, diinta Alla ku khushuucda inuu Ilaahay nooga dhigo subxaana wa tacaala. Carab daakir ah ama lisaan daakir oo Rabbi aada u xusay Ilaahay ha nagu arsuqo. Cilmi naafican Ilaahay ka baryayna subxaana wa tacaala, iyo camal ikhlaas ah, duco la aqbalo. Intaasaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilahay waxaanu ka magangelaynaa qalbi aan khushuucaynin, wax kastoo lagu akhriyo, diin kastoo loo sheega aan isbedelayn, aan khushuuc lahayn, lisaan aan daakir ahayn oo aan Rabbi xusaynin, indho aan ilmeynaynin, iyo qalbi qalalan. Intaasoo dhan Ilahay baan ka magangelaynaa subxaana wa tacaala. Inuu Rabbi naga ilaaliyaan weydiisanaynaa. Ilaahay ummadda wuxuu ugu necab yahay qofka qalbiga qalalan leh. Qalbi qalaylkana waxaa keena wax walba oo macaasi ahoo loo dhowaado, wax walboo diin ahoo laga fogaado, Qur-aankoo in badan la akhrin waayee. Ilaahay qalbigeena nagama qallajiyo. Khayr iyo wanaagna Allah nagu arsuqo, wanaag fara badanna Ilaahay hana siiyo subxaana wa tacaala. Waxaa qalbiga qalalankeena waxaa ka mida, walaalayaal, hadalka faraha badan oo aan dikriga Alla ahayn. Rasuulku wuxuu yidhi: wax badan iska daaya hadalka badan ee aan xuska Alla ahayn, waayo hadalka faraha badan ee xuska Alla aan ahayn qalbiguu qallajiyaa. Ilaahayna ummadda wuxuu ugu necab yahay dadka qalbiga qallalan leh. Rabba qalbigeena hanoo jilciyo, diinta Ilaahayna Ilaahay ha noogu arsuqo, mid khaashicana Rabbi Allah nooga dhigo. Inta xanuunsan caafimaad taama Allaha siiyo, inta dhibaataysan dhibka Allah ka bixiyo, inta qalbi qalaylkaa ka ashtakoonaysana Ilaahay quluubtooda ha u nadiifiyo, qalbi khushuucana Ilaahay ha ooga dhigo. In allaal inta qalbigooda u qoyan yahay, dikriga Alla ku qoyan yahayna, Ilaahay ha usii daahiriyo, ha usii nadiifiyo, hana u siyaadiyo. Dhammaan quluubteena Ilaahay ha sukaaya keeno. Dad quluubta xaqdii xaasidnimo uga jirta Ilaahay nagama dhigo. Dad isjeclaado, qalbiga isku fura, quluubtooda ay nadiif u tahayna Rabbi ha naga dhigo, rag iyo dumar intaasoo dhan baa. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayran wajazaak.